Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa ayaa waxaa kulankooda maanta lagu dhaariyay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, wasiiro iyo wasiiro dowlayaal oo uu dhowaan soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka,
si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka
dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u taala.
iyo shuruucda kale ee dalka u taal.
Dhaarinta kadib waxaa kulanka maanta lagu ansixiyay heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dambiyada abaabulan ee isaga kala gudba qaramada iyo borotokooladiisa, waxaana natiijada codeyntu ay noqotay sida tan.
Waxaa aamusay saddex xildhibaana ka aamustay, laba xildhibaanna waa diideen, 138na waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed heshiiskii Qaramada Midoobey ka yimid oo sidii guddiga soo jeedeen loo qaatay, qodobadii reseerfadana la caddeeyey, waa ansax.
Waxaa sidaasi si la mid ah xildhibaanadu ay ansixiyeen hindis sharciyeedka dhisidda hay'adda maalgashiga Soomaaliyeed, waxaana natiijadu ay noqotay.
Aamus waa hal qof, diidde laba qof, 140 waa ogol. Sidaa daraaddeed hindi sharciyeedkii maalgashiga waa ansax.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa Golaha Shacabka kaga mahadceliyey sida ay u ansixiyeen sharciga dhisidda hay'adda maalgashiga Soomaaliyeed.
Hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddoonka golaha shacabka, gudoomiye ku-xigeenada, roolkii iyo shaqadan inta ay socotay doorka ay ku lahaayeen, iyo maadaama process iyo waqti dheer ay qaadatay. Guddoomiye, sidaan la soconay dee sharcigan January 2023-dii la keenay, sanadkaana waa arkaysin waa 2024, waa almost 2 sano socday processka isku celcelinta sharciga processkiisa. Intaas roolkii aa kula heedeen iyo dulqaadkii aa ula heedeen inaad ma taqaannaa rabteen inaad xal u heshaan, aadaan idinka mahadcelinaynaa. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saaxiibadii guddigii nagala shaqaynayey ee guddoomiyaha iyo xubnaha guddiga halkan qaarkood ka hadleen iyo xubnaha kaloo halkan fadhiyo, roolkay ku lahaayeen in sharcigan laga gun gaaro oo maanta dee ansixintiisii ugu dambeysay laga sameeyo. Sidaan la soconno, hay'addaani hay'ad cusub ma ahan. Xafiiska maalgashiga Soomaaliya horeyuu u jiray muddo 7 sano ku dhowaaduu jiray, 38 qof ilaa iyo 39 qof oo shaqaale uu leeyahay, agaasimo uu leeyahay, budget uu leeyahay, wax kasta waa u dhammaystiran yihiin. Waxaa intaas dheer, maadaama Soomaaliya ay deen cafintii ku guulaysatay, waxaa muhiim ah hay'adda maalgashiga waddan kasta inuu lahaado waaye, si Soomaaliya loo suuq geeyo, maalgashidaal loo keeno. Sanadkii aan soo dhaafnay 2023-da, guddoomiye, 700 oo milyan oo dollar ayaa Soomaaliya maalgashiga shisheeye ku soo gashay. Sanadkaana waxaan rabnaa inay gaarto ee bilyan dollar ugu yaraan, sidaasna kor ugu kacda shaqa abuurka iyo kobaca dhaqaalahaba aan qayb weyn ku yeelano.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.